Soo dhowow Serar.
Waa dhawahay.
Marka hore waxaad nooga warantaa bal sida ay wax u dhaceen.
Wallahi shalay meeshan qarax baa ka dhacay casarkii, inta salaada maqribaan la gelin ka hor. Qaraxaas marka dee khasaaro badan buu geystay oo dhimasho, dhaawacbale iyo burbur hantiyeed. Marka kolley tirada nambarka rasmiga hadda dadka ku geeriyooda meesha waxaway waa la sheegi doonaa, laakiin dad bay dhinteen fara badan, dhaawaca waa jiraa.
Waqtiga la galay hoteelka goormuu ahaa?
Waqtiga adu waxay ahayd meelahaas adugu 5:30 galabnimo ayay ahayd, abaar meelahaasay ahayd. Marka dee ilaa xalay oo dhan bay ku jireen oo lagula dirirayay. Marka nimankaas kulley dee waxay ahayd nimanka guryaha fuuli jiray.
Waxaan u fahmay inaad ula jeedo Al-Shabaab, inaad ula jeedo ayaan u fahmay.
Dadkaa dhintana Allah u naxariisto. Ha, nimankaasay ahayd.
Waayahay, hoteelka markii la gelayay isagu ma waanu ilaalo lahayn? Aaway ciidankii?
Ilaalo waa jirta hoteelka, taala wuuna lahaa. De waa ogtahay gaadhigan gaadhiis midaamid ahay, gaadhi la isku soo qarxiyey oo meena laga buuxshay. Marka waad garanaysaa nin askariga oo taagan oo ugu dhuftay isaga iyo qorigiisii iyo albaabkiiba gaadhi buuxa oo qarax wada, waad garan kartaa waxa ka imaan kara meesha.
Hoteelka marka hoteel noocee buu ahaa? Kolley dad murashaxiin ah iyo dad way jireen aanu kala xiriiri jirnay, laakiin si guud ahaaneed kolley olole ayaa ka socday magaalada. Hoteel noocee buu ahaa marka?
Hoteelku hotel la yidhaahdo hoteelada hore qadiimigu ah magaalada oo dib u dhis habeyn lagu sameeyey si casri ah maaragtay loo dayactiray waa dhaweyd, runtii si fiican loo qalabeeyey. Marka hoteelku hoteeladii hore u ahaa Casatee baa la yidhahdaa. Marka hoteelkaas marka meel runtii istraatiiji magaalada bartikeedana ku yaalay. Marka hoteelku hotel noocaasa buu ahaa.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray, iyadoo la eegayo kambeenka ama ololaha, in eedeymo fara badan la isku jeedinayay, gaar ahaan qayb ka mid ah ee siyaasiyiinta ayaa maamulka waxay ku eedeynayeen inay yihiin dad argagixiso ah iyo ereybixinno u dhowdhow ayaa lagu eedeynayay. Marka ma laga yaabaa in arrimahaasi laftigooda saameyn ay yeeshaan?
Mayaro la eedeyn hadda laga hadli maayo. Meesha waxa weye dhib baa dhacay. Waxaa laga hadlaya waxa weye hadda magaalada Kismaayo oo Shabaab soo weeraray oo dhibaato geystay baa laga hadlaya. Marka hadda oloola doorashada kama hadlayno iyo musharax. Waxaweye meesha dhibaata dhacday, isku dhinac baana ka nahay kulli. Waxaweye nin musharaxa iyo mid hadda jooga iyo mid ciidanaba isku dhinac baan ka nahay dhib ka dhacay, waana ka taasiyanayna.
Adigu ma tagtay goobta, Serarow?
Anigu dee haa, waa tegay meesha.
Maxaad marka indhaha ku aragtay?
Wallahi de burbur baan ku arkay. Waxa weeye meesha dhib baa ka dhacay, yani dhib culus baa ka dhacay runtii, waa sahlanayn. Hoteelka waxaa ku dhacay jug culus baa ku dhacday hoteelka oo haddii waad dareemi kartaa hoteelada iyo qaabkii nimanka u geli jireen in gaariga lagu dhufan jiray sidaa un buu ahaa, foolxumada ka muuqan jirtay burburka.
Waqtiga laakiin saacado badan tan iyo xalay ayay meesha ku jireen. Maxaa ugu wacan bay kula tahay? Aaway ciidankiinii, gaar ahaan ciidankii Jubbaland iyo kuwo kale oo meeshii joogay oo AMISOMta ka mid ahaa?
Horta dee fiidkii bay ahayd nimanku markay meesha galeen, laakiin runtii ciidanku markay galeenba meesha waa laga dabagalay. Khasaaraha iyo dhimashada intaas waa ka sii badnaan lahayd. Ciidanka Jubbalandna runtii aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aad, yani hawlkarnimo weyn bay sameeyeen.
Arrintan marka saameynta ay yeelan karto maxaad ku qiimeynaysaa?
Wallahi dee maxaba saameyn yeelan mayso. Saameynta uun de shil dhacay buu ahaa, waana laga diyaar garoobayaa. Waa ogtahay oo gobolada Soomaaliya dhan bay ka dagaalamaan. Marka waa un digniin ayna siiyeen, waa laga sii diyaar garoobayaa waan malaynaya haddii Ilaahay insha Allah.
Askari unbaa taagan ama dhagax, ma isleedahay marka waa laga gaashaaman karayaa?
Maya, hadda kadib waxaan rajeynaynaa in insha Allah dhibkaasoo dhaban mu dhicin. Annagu waa ogtahay oo Kismaayo marka laga hadlayo amnigeeda aad buu fiicnaan jiray. Marka waxyaalaha uun loo sameyn doonaa hadda kadib waa xaalad iska amni. Xaalad amni dee ma ogtahay waxaad kaga hortegayso cadowgaada lama sii sheego. Marka waan ka hortegi doonaa hadda kadib, iyagoon magaalada imaanin baan banaanka magaalada lagu celin doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada?
Xaaladda magaalada waa fiican tahay, iska caadi. Xaaladda magaalada waxaa weeyaan sideeda may ku soo noqotay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Madiina ee Ex Cascasi ee magaalada Kismaayo, kaasoo ciidanka amniga ay soo afjareen ku dhowaad waaberigii.
Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay.
Ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dadkaasoo ay ku jireen jinsiyado kale oo aan Soomaali ahayn. Markaan leeyahay aan Soomaali ahayn, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan.
Khasaaraha dadka halkaasi ka soo gaaray ka sokow, qaraxa ayaa burbur xooggan u geystay qaybo ka mid ah hoteelka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidanka amniga Jubbaland oo ilaa xalay dagaal adag kula jiray kooxihii hoteelka soo weeraray.
Waxaan u mahad celinaynaa Rabulciza subxaanahu wa tacaala oo isagu ah ka qadaray in la badbaadiyo oo intaasoo nafood meesha laga badbaadiyo, oo maanta wakhtigaas kooban in lagu soo xadido sababta u ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga ee Jubbaland oo aan odhan karayo waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiima iyagiiyo saraakiishoodu, taasoo u saamaxday iyadoo uunan ahayn qarax horay u badnaan jiray oo deegaankan ku badnaa, inay haddana muddada ay ku soo afjareen ay sababtay inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibradooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan, iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaas ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badan ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen.
Madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa ilaa xalay lagu arkayey afka hore ee hoteelka la weeraray iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada oo la geeyey dhaawacyo iyo meydadkii dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Waxaana isla duurnimadii maanta loo dhoofiyey dhaawacyadii cuslaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Qaraxa Kismaayo oo ah noociisa kii ugu horreeya ee ka dhaca magaalada ayaa noqday mid dadka magaalada ku dhaqan oo aan horay u garanayn weeraradan oo kale ay ka argagaxaan, waxaana madaxda sare ee Jubbaland ay uga digeen shacabka mar.
Mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada Kismaayo ayay Al-Shabaab ku qaadeen weerar toos ah kuna bilowday qarax gaari xilli ay magaaladaasi marayso wakhtiga ugu mashquulka badan iyo sidoo kale dadka badan oo loo diyaargaroobayo doorashada Jubbaland. Qiyaastii muddo 13 saacadood ah ayay rag hubaysan ka dhex dagaalamayeen hoteelka Cascasey oo sidoo kale Hotel Madiina loo yaqaano, waxaana hoteelka shalay ka hor salaadii maqhrib lagu qarxiyey gaari aan weli nuuciisa la shaacin, kadibna dagaal toos ah ayaa ka dhex socday ilaa goordhow oo subaxan ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada iyo dharka ay wateen raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka la weeraray, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in ay ahaayeen in ka badan lix qof, islamarkaana ay wateen darees kala duwan, kuwaasi oo kale ah dharka militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya, sida dad laga badbaadiyey gudaha hoteelka ay KNN u sheegeen. Dadka ku dhintay ayaa lagu warramayaa in ay ka badan yihiin 30 qof oo isugu jiray musharax madaxweyne Maxamed Shuuriye, weriye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere, Hodan Naaleeye oo ahayd gabar aad looga garanayo baraha bulshada kana shaqaynaysa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta, iyo saygeedii oo horey uu soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland, iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ergooyinka Jubbaland oo hoteelka degganaa. Dilka ugu badan ayay dableyda gudaha hoteelka u gashay u geysteen dadka, iyagoo isugu sheegayay inay yihiin ciidankii wax badbaadinayay, kadibna toogasho ayay samaynayeen marka ay qolalka dadkii ka soo baxaan. Dadka ku dhaawacmay qaraxa.
Iyo intii uu weerarka socday ayaa lagu sheegayaa sidoo kale in ay ka badan yihiin 60 qof, kuwaasi oo dhacwaayada qaar haatan loo soo wado magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Geeddi oo horey uu soo noqday wasiir ku-xigeen dowladda federaalka ah kana mid ah haatan musharaxiinta Jubbaland, wuxuu ka mid ahaa dadkii gudaha hoteelka ku jiray markii uu weerarka bilaabanayey, balse laga badbaadiyey KNN, ayuuna sidan goordhow u sheegay.
Tahay waan joogay meesha, waana deganaa. Sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidate-ka, muxuu ahaaye, musharaxiinta Jubbaland State u sharaxan, maadaama doorasho ay soo dhowdahay. So marka meesha waan deganaa, xaflado badanna way ka socdeen, dad badanna way joogeen. Hal mar baa waxaa isqabsaday qaraxii oo aad u xoog badan oo aad u weyn. Marka guryihii markay ilbaabada baxeen oo qaraxii wixii dhanna saameeyey, marka guri kumaana jirin oo qolka banaankan joogay. So marka waxaa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii bixi weyne, haddana nimankii oo dadka laynayo oo caadi ah ay haddana soo galeen ma dhowr nin. Markii gudaha ilbaabkii naga hor yimaadeen, haddana xagga dambe ku go'doonay. Alxamdulilah, qadar Ilaahay baa iska dhacday. Dad badanna way dileen oo marka dadka caadi u toganayeen. So marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa ilbaabka intay kasoo istaageen baa qaslad ban dhan nagu dhameeyeen oo aad noo xabadayeen. Dabeetana wax yar markaa joognay, ciidankaa soo galay. Haddana ciidankii baa ayagii baa korkeena ku dagaalamay, aad baa si xun baa loo dagaalamay, bambooyinna way tuurayeen. Dabeetana marka faloorka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyey, ayagana meelaha kore lasugu geeyey, ciidankana soo badbaadiyey, ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga 40 daqiiqa ku dhow oo markaas ama 30 daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina lasii aadeystayo. Marka fale alxamdulilah iga soo badbaadiyey, ciddii wax ku noqon leedna Ilahay u qadarina way ku noqotay.